Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta oo Sabti ah uu ka furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo maalmaha ka socon doona magaalada Dhuusamareeb oo uu maanta ka furmay ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee amniga dalka. Si gaar ah, warar aan helnay waxa ay xaqiijinayaan in shirkan lagu falanqayn doono arrimaha la xiriira dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalkaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan uu ka bilaabanayo deegaano ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo meelo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana martigelinaya shirkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qaybgelaya shirkan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac ayaa iyaguna ka qaybgelaya shirka. Sidoo kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa goobjoog ka ah shirkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan ka qaybgelin shirarkii ka horreeyey kan ee ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka maqan shirkan ka furmay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran.